Waxaa u hambaliyeysiin Cabdiraxmaan Kuusow iyo Faadumo Axmed Hilowle, sababtoo aan Saare Ibraahim la yidhaha. Faadumo Axmed Hilowle naag la dhaca qabtaa saacaas laga bilaabo Yurub go.
Haa.
Haa.
Ubax kuwada meesha ha socdo ubax.
Faadumadan kugu meeshaa jirta ka raadso, mii maqloosaa?
Baashan yar sida loo Yaa, maxaa dhahday?
Saacan laga bilaabo Faadumada aan kugu nikaaxay meeshaa jirta ka raadsa, ilaa ana Faadumo liima dhaho, Saaraa lii dhahay. Faadumo Axmed Hilowle naag la dhaho suuqa kasoo dhexraadi beri adoo bacmadow wato, bacdana kusoo rida ee garabka soo saaro.
Dooro iyo hal.
Meribi, meribi, dad kalena geel lagu meheriyaa. Ma rabo walaal, ma rabo difference inaa ahaada raba ani.
Maxaad rabtaa? Maxaad rabtaa?
Laba door iyo hal diiq.
Maxaad rabtaa? Maxaad doonaysaa? Laba yaa?
Laba door iyo hal diiq.
Ee laba doollar hal diiq wax socona ma wax kala sheeg.
Hay, 10 door iyo shan diiq.
Hay, laba doollar hal diiq.
Okay.
Hambalyo, hambalyada qoro, hambalyada.
Nikaaxoodu ama meherkoodu uu yahay qadar in la eg xoolaha haddii la yiraahdo waa laba dooro iyo diiq. Ama qiimahoodu in lagu siiyo ama in iyagaa uu usoo xareeyo, xerada usoo geliyo, laba dooro iyo diiq.
تليفونك ممنوع، تليفون ماشي محكمة واي، تليفون ممنوع واي، هاتف ممنوع. انت يعني النكاح كهرو ممنوع، بعد النكاح يجوز وبناين، قبل النكاح هاتف وممنوع. هاي.
Iwad, iwad.
ومهرها دجاجين وديق واحد.
وديكم واحد.
دجاجين وديك واحد ويعطي متى شاءت.
دنبيل ukun. Iyo dambiil ukun iigu daro walaal, wax yaraan dalbinaa, dambiil ukun hal iigu daro. Wa dambiilun baadatun, wa dambiilun baadatun ku qor.
كسع كسع كسع، الله بركات كسع.
ويعطيها متى شاءت، wuxuuna siinayaa goortay doonto ay ka dalbato. Hadduu rabo horey buu u siin karaa, hadduu rabo dib buu ka siin karaa. Meherkaasi halkaa buu ku dhacay.
له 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 له.
Aclam. Waxaa la isku darayana iyo laha.
Walaal, lahu hanaga iloobin. xalaal Maxaa ka qaldan asi? Lahu noogu dar.
Waa lahu iyo laha, lahu iyo laha weeyaan.
Ma alalaasaa?
له المغلس.
Waa maqla, lahu ilaha laba xabaa noogula dar, wilaala xataa maahan.
يا الله صدق يا نوع الله.
Baaraka Allahu lakumaa wa baaraka calaykumaa wa jamaca baynakum.
في خير الله سيكون فرم يا الله سيكون.
Tarxadina ay feedaysta camal iska dhig Cabdiraxmaan, labadaas gacan soo taag. Maya, maya, inaad saa usoo feedaysta camal iska dhig, anaa ku caawinaaye. Tan feed, shaalka feed. War gacmaha saas wax inaa ku feedays camal iska dhig, anina intaan kasii feeday.
مساسا ده.
Ah, wad wad, tartiib wad.
هي soo wad, soo fid kor بس diyaar, maasha Allah. Waxaasaa kaa guura waryaarahe. Hambalyada ha socoto, labada dhinac hambalyada ha socoto, waxbaan daaqada ka tuurin.
Dir labada dhinac, labada dhinac.
Hambalyada qorhaa, ubaxana meesha kuwada ubax, ubaxa yaryar oo hambalyada, ubax yaryar.
Kullina hambaliyaa ka wada dhigtiin. Waxaa u hambaliyeysiin Cabdiraxmaan Kuusow iyo Faadumo Axmed Hilowle, sababtoo aan Saare Ibraahim la yidhaha. Faadumo Axmed Hilowle naag la dhaca qabtaa saacaas laga bilaabo Yurub go.
Haa.
Haa.
Ubax kuwada meesha ha socdo ubax.
Faadumadan kugu meeshaa jirta ka raadso, mii maqloosaa?
Baashan yar sida loo Yaa, maxaa dhahday?
Saacan laga bilaabo Faadumada aan kugu nikaaxay meeshaa jirta ka raadsa, ilaa ana Faadumo liima dhaho, Saaraa lii dhahay. Faadumo Axmed Hilowle naag la dhaho suuqa kasoo dhexraadi beri adoo bacmadow wato, bacdana kusoo rida ee garabka soo saaro.
Magac waa qorin, magac waa qorin.
Hoosheeda.
Ku socod, sug sug horta ha dhamaato.
Wax dhamaanaya.
Sug, ukaadi, ukaadi.
Hambalii ma dhamaata, hambalii ma dhamaata. Hoosheeda maahan aniga Saare in Ibraahim ali dhahaa. Faadumo Qaasim, Faadumo Axmed Qaasim naag la dhahaa kugu meheri. Bir bac madow qaado, suuqa aad kasoo dhex raadi Faadumo Axmed Qaasim naag la dhaho ee kusoo dhex rido. Ee maxaa la dhihi jiray? Bac madow kusoo rido.
Intay gabadha wax samaysaa, waxaan had markay dhamaato kool, waxaan waa dhamaatay hawshaan, waa isku dhamaatay.
Oo labaad.
Gabadhan Saara
Saaraa la yidhaahdaa kugu daray.
Magaceeda
Waa u jilaay.
Yaa.
Waa u jilayle.
Intaas u kaada marka, intaas noogu xidh. Meherka waa dhamaaday, intaas ku jooji. Sida kale
Meherkee dhamaaday?
Ma meherka waa intaas ku jooji, waa dhamaaday xafladan.
Naag la qabo laba maalin ka hor lahu loogu daryahay. Naag jinni naagaa kugu dhacday, naagaan joogin aan kugu daray caawo. Gooshaan waa kaa gashtay. Halaa ebir waay, hal anaa iskale ebirna adaa leh. Naag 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 naagaa ku waalatay. Waariyoodii ku dhahay hal ninaa gacanta iga haysta khamiis wato. Ani waa iska soo jartay. Anigana naagaan la aqoon, naag jinniyadan kugu daray Faadumo Axmed Hilowle, naag la dhaho birbac madow qaado suuqa kusoo raadso.
Baasha way dhamaatee, baasha way qoran tahay, magacaan waa qoran yahay. Ama adiga qof kale jil ma soconayso, jilli ma soconayo, mogtahay? 1000 qofa meeshaan, 3000, 4000 oo qofa markhaati ka ah.
500 oo qof ay daawanayso. Aniga naag la qabaa ahay oo maar ina istakiinaana ee qabo. Adigana Faadumo Axmed Hilowlada aan kugu daray, birbac qaaday soo raad, bacda kusoo rid, garabka soo saaro.
Ma ciidan kuma qabtee. Arooskaas kii horna anuu waxaan ku dhahay baatil waaye. Kan baa hadda ka kan baa hadda hagaagsan, kaas ka soco, ma garatay?
Weeye.
In Faadimo Axmed waa ogahay.
Ya.
Ma garatay? Macallin shiikh hata wuxuu noogu daray inta hata wuxuu ku qoray lahu, hoos wuxuu kusoo qoray macallin meherki.
Walaha.
Hoos wuxuu kusii qoray.
Ani ma ahan, ani ma ahan. Naagtaa kugu dara raadsa abo, waa kula sugaya batan intaa ka dhamaataan sugaya, intay ka dhamaato. Faadumo Axmed Hilowle naag la dhahaa kugu daray. Aniga mar hore Saare Ibraahim lagu aroosay, laba habeen ka hore lahuda lii raacsiiyey, waana la iisoo diray bashqada.
Meesha xaq baa yeelo, sug, meesha xaq baa yeelo.
Xaq noocee?
Xaqa shiiqee bixinay.
Shiiqe Faadumo Axmed Hilowle, Faadumo Axmed shiikhaasna lacagtiis adaa dhiibaysid.
Shiikha.
Waa isku soo tashateen, waa isku soo raacateen. Waa idin sheegay an naag la qabaa ahay. Laba habeen ka hore lahu lii raacsiiya idin dhahay ninaa lagu daray wilaayadeeda Tim MJ dad la dhahaa u dhiibtay, waa isku dhiibay nafteedaan siiyey dadkaas. Meesha lagu meerinaya xataa ma ogeen. Caawa liisa wax walaale naag la qabaa taa habeen hore ku meherinay eeda beelaa lii dhahay. Waa idin sheegay. Adi ii sheeg, waa maqli weyseen, waxaa isku soo jarteen. Meherkaas baatil waay, baatil waay. Baatilka micnihiisa idin tusaa dhaa naag jini aan kugu daraye, naagtaasaa lagaa rabaa raadsa, ilmo ka dhal.
Meherkaas waa baatil waay.
Ay kane adina naagtiyaa baatilka ahay, ani meherkeyga baatil ka dhig, ani naag baatilada kugu daro oo la arkeynin saan ku dhahay.
Kan adaa soo ma joogto, adaaba joogtid.
Jalbaabaa soo gashta bes baa macnaha wadaadii saxdeed maa kula noqday bak. Naag baatiladaan kugu daraya, naagtaada raadsa abow, an naag la qabaa ahay.
Waxaan kuu sheegaa.
Naag jini aan kugu dara, naag jini.
May maqlaysaa?
Haa.
Horta meherkan wuu dhacay, Allah kuu barakay horta.
Ani baan Faaduma Axmed Hilowla Allah barakay Faadumiina.
Inaan ku furi doono, inaan ku sii qabi doono anaa ii taallaa.
Asxaabe, Cabdiraxmaan firiinkeygaa laiga soo qaado bak, madaxeygaa la isiiye, madaxeygaa u baahanahay inaa kusii qabdoon kula, inaa kusii furi doonanay taala. Waa is cajibin rab wax yar ka hor. Fur haloo qoro, fur noo fur u qora.
Inaan ku furi doono iyo inaan qabi doono anaa ii taallaa taas gacanta, laakiin hadda gacanta igu meher gacanta igu jira, hawsha anaa gacanta igu jirtaa.
Meher waxaa loogu talagalay ma aqbasha aa lis dhahaa. Nacam qabaltu ina dhahdaa la rabaa naagta. Qabaltu biyaa i weydii ani.
Qabiltu ma ahaba.
Meherkasaa kasayna maa laga bedel lahu lab ii wada raacsiisan aslani.
Lahudaa muhiim ahba. Lahu haddaad maqasho meher haddaad ka dhex maqasho Yacni Tusbaxan camal.
Lahu laba habeen. Laba habeen. Laba habeen ka hor abuu nikaaxa abu aana ogeyn.
May maqlaysaa?
Naag edeb loo jilbaab ku fadhisa inaa amaarkosid oo ninkaas isku soo asturtay. Naag la qabo maroo muu eki.
Lahudaasaa muhiim ah.
Koley alxaasil waa lii qabaa, naag la qabaa.
Dee Cabdiraxmaan ku qabo.
Who's Cabdiraxmaan?
Ninkan ku hor fadhiya quruxda baraan ku qabo. Ninkaad xalay ku riyootay ee aad xalay taagis ku riyootay ee aad riyada ku dhacday.
Aniga waxaa waaya inaa hal nin xaleeshiisa ahay. That's it.
Waxaad gacanta ku hayst maxaa waay? Gacanta ku hayst buuga?
Buuggii jaceylkeena.
Ma horta waxaas buug ma maxaa waxaas mas waa warqad waay. Haa, may maqlaysaa?
Ha.
Meel yacni meelaha qaar oo hadday aan kaala hadlayo waxaan ku erki istaag.
Ma fahmin.
Haddaad fahmaysa, haddaad fahmin, aniga maxaa sameeya marka? Haddaanad fahmayn, maxaa kuu sameeya?
Meelaha qaar ka istaag. Anigu waa fadhiya Cabdiraxmaan oo intay istaaga adina aad maarata jidadkan ay istaajisid.
Alla iga qabo walaal. Fiir, adiga ma qabiila ku guursaday muslim baa ku guursanay horta?
Ciddii dhan ay wada arooseen, farkiis iyo macali fariciisi kulli way wada qabaan.
Waxaas baraanki waa walaal. Macal reerkiisa baraanki kugu samaynaya. Waxaas ka gudub.
Macal reerkiisa barankii ku sameynaya miya?
Adima nin baa ku guursanaya mase Cabdiraxmaan ku guursanaya mase qabiilkiisa ku guursanaya horta? Cabdiraxmaan qabiilkiisa ma ku guursanaya?
Naag nasiib lahaaba nin macal qabiilkiis guursadaanbo. Istaakfurla intaa hor usoo guursadaaba taaganayo inaa ka istaakfurlaysta waaye. Dadkan ka hortooda inaa dad kale usoo dhaqmo oo dumaasha dad kale usoo noqdaa ka istaakfurlaysanaya, maxaa kaa qaldan?
May maqlaysaa?
Ee naag ugu horeyso oo famil dhan, qabiil dhan dhammaystiran guursaday aba anaaba nasiib lehe.
Maxaad nasiib lahaana dee? Feeri, qabiil isku ku guursanaya maba jirta. Naagtiyaa guursada qabiilka dhan masiirta kugu imanaya, qabiil masiirta kugu imanaya kulligood.
Yaa may sarad may umaanayaan, laakiin qabista ma kaaga wado meherka ani asal dhacay, laakiin yani waa dad iyaga dhan, yani ani keliya iyaga dhan i wada leh, ay ceshan karaan, ay canaanan karaan, ay qabsan karaan, maxaa la dhihi jiray, wax isku sheeg aan leenahay oo ay daafici karaan, ay jecel yihiin, like.
May maqlaysaa? Marka lagu canaansanaya, adigu maxaa tahay?
Qabista mataas. Ani ah maxaa ah?
Ha. Dee marka lagu canaananayo marka lagu canaansan, feeri, adiga marka lagu canaananayo soo qof xor oo caqligiis ku socon karo, nin guursada, nin baa ku guursadee.
Oy, maxaa yaa
Marka waxay ka tusaysaa marka inuu qofkaas, marka reerkaas in wiilkoodu daciif ay tusaysaa, marka wiilkoodu maskiin yahay oo waxba guursan karin.
Maqan yahay, iyagaa joogaan, wiilkooda shaqaa ka dhacdo malayacni meel maskaaga fadhiya nin shaqaba oo shaqa haya waay. Wiilkooda intuu maqan yahay Cabdiraxmaan camal ugaarsada mid ah haddoo imaado, kaas camal ay qabanayaan, way canaananayaan, way celinayaan.
Hadalka kale helna. Saar.
Hadda 2 maalin ka horna liinikaax iyo kamiiso sheegino.
May maqlaysaa?
Waa ku maqlaa.
Hadda ani haddaan inaad Cabdiraxmaan saaruu guursanaya mise gabar buu la uu guursaday, macalla qabiilkii baa guursaday, hada gabadha la yirahdo, waxay ka turjumaysaa Cabdiraxmaan inuu daciif yahay oo khayr mas-uul yahay oo xil qaadi karin oo bahal xun oo dhadhaan inuu yahay. Kadalika ninka hata sheegaysa waa noocaas.
Isug hal mar, codaa laisoo duuba, dhegeysanay.
Ma ku sugaya dee? Maca muxuu kaa sugaa? Ana codal anba codal isu duubay, isugu waxyar codal isu duubay, codal isu duubay, yaa isug waxyar isug. Kool way soo galay waxyar, 15 codal isu duubay.
Waayahay walaalkay.
Codka ma dhegeysatay? Dee walaal, meesha lagu kala wado dee cod ugu duubay, codka dhegeysay, waa bax aniga.